أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وآيات 32 min suurati Aali Cimraan ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan ku sheegay dadka qaar ka mida Allah inuu doortay oo uu ka fadilay dadka intooda kale. Ina Allaha alleh istafaa wuxuu doortay Aadama, Aadam ayuu Alla doortay, wa Nuuxa, Nuux buu Alla doortay, aabbihii labaad ee bani aadamka, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii buu Alla doortay oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu ka mid yahay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii buu Alla doortay, cala alcaalamiin, caalamka oo dhan buu Alla ka doortay oo uu ka fadilay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, ina Allaha astafaa, Alla wuxuu doortay Aadama, Aadam ayuu Alla fadilay subxaanahu wa tacaala. Waa min asafwa, waa khiyaarka wey, dad wanaagsan. Ilaahay wuu xushay Aadam, waanu u waxyooday, isagaana Alla abuuray oo gacantiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waana abulbashar, sidiisaanu Alla u abuuray khalqi mustaqil ah, meel kale oo uu ka soo tadawuray siday yidhaahdaan kuwa mulxidiintu ma jiro, amba ahlulilxaadka ah, inuu jinsi kale iyo daayeer iyo balaaye iyo nooc kale oo ka horreeye ka yimid ma aha. Qofka qaba in bini aadamku wax kale ay ka soo jeedaan oo si kale tadawur ay u sameeyeen waa kaafir weeye. Waayo meelo badan baa Ilaahay ku caddeeyey Qur-aanka inuu Aadam abuuray, dhoobo ka abuuray, min salsaalin kalfakhaar khalaqahu biyadih wanafakha fiihi min ruuxih waasjada lahu malaa'ikatah intaba. Markaa Aadam buu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Aadam min aludma buu ka soo jeedaa bay culimmada luqadu yidhaahdaano, caddaan iyo madow buu u dhaxeeyey, waxaan inagu nidhaahno maariinka weeye. Aadama buu Alla doortay, nebina wuu ahaa, waxyigu Alle u waxyooday baanu Alle ku caabudayey. Wa Nuuxan buu Alla doortay bacda Ibraahim baa ilaa bacda Aadam buu Alla sheegay, waa aabbihii labaad ee bashariyada, waana qoomkii ugu horreeyey ee beeniyey rasuulkooda. Taariikhda shirkiga marka la eegana waa duulkii ugu horreeyey ee shirki la yimi, waa bini aadamka dhammaantood Alla wuu qarqiyey. Markaa wixii duriyadda Nebi Nuux ahaa uunbaa maanta adduunyada jooga. Wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin. Marka aabbihii labaad ee basharka ayuu noqonaya, ayaa Ilaahay doortay subxaanahu. Wa aala Ibraahiima buu Alla doortay. Ibraahimna aalul Ibraahiimka ayuunbuu gudagelayaa min baabi alawlaa. Markaa rasuullada ka soo jeeda Ibraahim ayaa fara badnaa oo uu ka mid yahay afdalu rusuli Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Muxamed waa min aali Ibraahiima. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisuu Alla ka doortay amba fadilay. Aalal Cimraan culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qola waxay odhanayaan Cimraankani waa Nebi Muuse aabbihii iyo Haaruun, oo ambiyada reer Bani Israa'iil iyagaa ugu fadli badnaa, oo Muuse bnu Cimraan buu ahaa iyo Haaruun ibnu Cimraan bay ahaayeen. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, Cimraankani waa Maryam aabbaheed, Aala Cimraan waa abi Maryama, oo Maryam dee bintu Cimraana bay ahayd.
Labada qowlba culimadu way ku fasireen, kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Oo ayaga laftigooda rasuulkii ugu dambeeyey ambiyada reer Bani Israa'iil oo Ciise ahaa oo Nebi Moxamed ka horreeyey ayaa dee ka soo jeedaba Aala Cimraanka haddii la yidhaahdo waa Maryan awow aabbaheed la yidhaahdo, dee Ciisena awowgii hooye ugu beegan. Wallaahu aclamu. Cala alcaalamiina buu Alla ka doortay. Caalam waxaa la yidhaha wax kastoo Alla ka soo hadhay. Cala alcaalamiin, caalamkao dhan buu Alle ka fadilay. Man siwa Allah baa la yidhaahdaa. Duriyatan ka bedel marka oo aynu halkee ka bedelno, Nuux mise Aadam? Duriyatan baanu ka dooranna ayuu Alla doortay, duriyadaasoo bacduhaa barhkeedba min bacdin barhka kale uu ka soo jeedo. Oo duriya haddii la yidhaahdo Aadam baynu ka bedelaynaa iyo inta ka dambaysay, ereygu wuxuu ka soo jeedaa min dara'a oo bimacnaa khalaqa ah, oo yadra'ukum fiihi ay yakhluqukum, oo Suuratu Shura. Amaba duriya waxay ka iman kartaa wadara oo bimacnaa taraka ah. Markaa adduriya haddii la yidhaahdo macnaha hore oo min dara'a inuu ka soo jeedo khalqiga oo dhan baa loo jeedaa. Markaa asalka iyo farcuba adduriya waa la odhan karaa. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Markaa duriya markaa asalka iyo farcu labaduba way gudagelayaan, oo ilan dara oo bimacnaa khalaqa weeyaanoo asalka waa makhluuq, farcuna waa makhluuq weeye. Duriyatan baanu doorannay ayuu Alla doortay. Duriyaddaas haddaad doonto waad xaalayn kartaan amba ka bedela, bacduhaa barhkeedba min bacdin. Wadara bimacnaa taraka haddii la yidhaahdana Nuux baynu ka bedelaynaa iyo inta ka dambaysa. Duriyatan buu Alla doortay, duriyadda oo bacduhaa jumladda ka sifeeya duriyadda min bacdin barhka kale. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala xagga maaragtay aadaabta, akhlaaqda, diyaanaadka, intabuu Alla u doortay subxaanahu wa tacaala. Marka asalka bini aadamku waa aadami un weeyaan, oo Ilaahay baana gacantiisa ku abuuray. Ilaa qiyaamuhu intuu dhacayana bini aadamkanuunbaa joogaya. Abuurka bini aadamku wuxuu isbedelaa un xagga awoodda, waayo Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray dherarkiisu wuxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa xagga sare, jooggiisu 60 dhudhun buu ahaa. Xagga kale ballaca amba ballarhka wallaahu aclam, inkastoo xadiidka ku soo arooray ay culimmadu daciifiyaan xagga sanadka, waxay yidhaahdaan 7 dhudhun buu ahaa, wallaahu aclam. Bini aadamku laakiin way sii yaraanayaa unuun intaa wixii ka dambeeya. Wallaahu alle samiic, Allaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, caliim waa anaa Allaha cilmiga badan ee wax walba ogson weeye. Marka bini aadamkan Ilaahay wuu fadilay oo in badanoo khalqiga ah ayuu ka fadilay, laakiin bini aadamku hadduu isagu hoos isu dhigo oo uu isduleeyo wuu duleysmayaa. Tusaale ahaan qofka xortii hadduu sinaysto isagoo guur soo maray waa in la dilo, haddaanu guur soo marina waa in 100 jeedo lagu dhufto. Macnaa isagaa isduleynaya oo is-ihaanaynaya weeyaan. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: id qaalat, udkur xus nebiyow, id qaalat markay tidhi imra'atu Cimraana, waa Maryam hooyadeed weeye, waana Ciise ayeydii hooyo weeye. Udkur xus id qaalat markay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii markay tidhi, rabbi Rabbigayow, ee yaa rabbi, rabbi bay baryaysaa, Rabbigayow, ilaa ya-dii baa meesha Rabbii saasay ka dhigan tahay. Rabbigayow, innii anigu nadartu waxaa nadray laka adiga kuu nadray maa ilmaha Fii badnii, calooshayda ku jira ayaan kuu nadray, muxarara, xaaluu yahay mid loo madax banneeyey inuu adiga kuu adeego oo beydkaaga muqadaska ah uu ka shaqeeyo. Id qaalat, udkur, xus, id qaalat, markay tidhi, imra'atu Cimraana, Cimraan waa Maryana aabbaheeda haweenaydiisii, waana Maryan hooyadeed weeye. Markaa udkur baynu qadaraynaa caamilkaas, in badanna Qur-aanka waynu ku soo aragnaa ayadoo caamilka la xadfay amba la jaray. Waxadfu maa yuclamu jaa-isu kamaa taquulu saydun bacda man cindakuma. Ayb, id qaalat, markay tidhi, imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii markay tidhi, waa Umu Maryama, waana jaddatu Ciisa, waana Nebi Ciise ayeydii hooye weeyaane. Markay tidhi, nebiyow xus, rabbi, rabbigayow, innii anigu, ya-dii baa la xadfay munaadaaga ahaa, waxaa kaloo la xadfay ya-dii rabbii litakfiifi baa loo xadfay weeye. Rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu, waxaan u nadray. Nadriga waa waxaan waajib kugu ahayn ood isa saarta weeye. Laka, adiga waxaan kuu nadray oo aan kuu hibeeyey, maa, ilmaha, fii badnii, calooshayda ku jira ayaan kuu nadray, muxarara, xaaluu yahay mid loo madax banneeyey amba loo xoreeyey inuu ka u adeego masjidkaaga. Caado ayay lahaayeenoo ilmaha waxaa loo waqfayaa masaajidka, waa caadadoodii. Marka waalidku markuu nadar ku galo ilmihiisa inuu masaajidka u hibeynayo amba uu nadrayo, ilmahaasi wuxuu u go-ayaa uun shaqada masaajidka, masaajidkaasunbuu adeego ka noqonaya. Waana shay diintoodii ku banaanaa weeye. Maa fii badni, maaduna waa ism mawsuul weeye, cumuum buu faa'iideynaya, waayo lab iyo dhadig kuu noqon doono iyadu waruma hayso, laakiin waxay jeclaan lahayd inuu inan noqdo oo dee haweeneyda in badan uga munaasabsan inuu masaajid ay ka shaqayso. Muxarara, xaaluu yahay mid loo madax banneeyey oo maaragtay. Marka manay ogeen dee caloosheeda waxaa ku jira, maynan buu noqon doonaa, maynan bay noqon doontaa, ma mataanay noqon doonaa badan intaba. Muxararan ee fataqabal, aqbal rabbiyow, minii, aniga iga aqbal taqarubkan aan alle kuugu dhowaanaya adiga. Fataqabal minii, iga aqbal. Fataqabal, aqbal, minii, aniga, min hada taqarub, taqarub kanaan kugu soo dhowaanaya iga aqbal. Sababtoo ah istinaafu litacliil weeye, Ilaahay bay ku tawasulaysaa. Inaka adigu rabbiyow, anta adigunba, waa damiiru lfasli weeye, assamiicu ah allaha maqalka badan ee baryadayda maqlaya, alcaliim allaha cilmiga badan ee ogsoon xaaladayda iyo xaaladda kan caloosha aan ku sido ee aan nadarka ku galayo inaan adiga kuu hibeeyo. Maxaa dhacay marka? Waxay filaysa inaan iyadu xaaladda may ogeyn, laakiin maxaa dhacay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rabbi yidhi: falamaa wadacat, markay dhigtay, dhashay bay ka dhigan tahay, dejisay, haa, ilmi naftii caloosheeda ku jirtay. Waayo damiirka waa la ta'niisiyey oo wax dhadigoo kale weeye, marka waxaynu u celinaynaa nafta. Falamaa wadacat, markay dhigtay, imra'atu Cimraan amba ay dhashay, haa, naftii caloosheeda ku jirtay, qaalat, waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactu, waan dhalay, haa, naftii amba waan dhigay, unthaa, xaala kownihaa unthaa, xaalay tahay inan, amba unthaa baan dhalay aynu ka bedelo. Qaalat, waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, ini falamaa wadacat, waa dhigiddii weeye, waa marka ilmihii dejisay amba ay dhashay weeye. Falamaa wadacat, markay dhashay, haa, naftii ku jirtay caloosheeda ee ay dhigtay, Qaalat, waxay tidhi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu wadactu, waxaan dejiyey oon dhalay, haa, naftii baan dhalay, unthaa ayaan dhalay, inan baan dhalay. Unthaa ka bedel, inan baan dhalay, amba unthaa xaal ay tahay baan dhalay. Marka waxaad moodaa ictidaar inay la imanayso, waayo sida caadada ah dumarku may ahayn inay masaajidada ka shaqeeyaan. Inan baan dhalay bay tidhi. Wallaahu aclamu. Wowgani ictiraadiya la yidhaahdaa, hadalkeeni keedii ma aha. Wainii ucuuduhaa wainii samaytuhaa baynu hadal walaysa dakaru baynu ugu tegi doonaaye. Marka maxaa la yidhi? Wallaahu alle aclamu, kii ku cilmi badan weeye. Afcalka sidiisa u laqbeeya, caalim waxbaha ku laqbaynina. Mufasiriinta qaar waa laga yaabaa inaad ku aragtaan. Wallaahu alle aclamu, kii ku cilmi badan weeye, bimaa wadacat, waxay dhashay. Walayse dakaru, labkuna ma aha oo lama mid ahaa, kalunthaa, tadhadigoo kale ma aha. Walayse ma ahaanin addakaru, inanku amba wiilku, kalunthaa, inanta oo kale. Wa inii, markaa intaas waa muctarida weeye, qiraa'adan imika innaga inoo taalla weeye. Qiraa'o kale oo sabciyaa baa jirto oo hadalka iyadu ay iska leedahay, oo macnuhu wuxuu noqonayaa: wallaahu alle aclamu, kii ku cilmi badan weeye, bimaa wadactu, oo ta'da la godo, bimaa wadactu, waxaan dhalay, Ilaahay kii ku cilmila weeye. Walaysa dakaru, hadal bimaa wadacat haddii la yidhaahdana waa muctarida jumladaasi. Wallaahu alle, tan musxafkan inoogu taala soco, aclamu, kii ku cilmi badan weeye, bimaa wadacat, waxay dhigtay ee ay dhashay, Ilaahay kii ku cilmiga badan weeye. Walaysa ma ahaan addakaru, wiilkuna amba ninkuna, kalunthaa, inanta oo kale. Wa min kalaamiha aw min kalaami illah, ilan Ilaahay baa inooga waramay, hadalkeedii buu inoo wariyey Rabbi subxaana wa tacaala. Allah baa yaqaano weeyaan. Markaa dee labka iyo dhadigu iski mid maaha, oo haweenaydu way ka shaqayn kartaa masaajidka oo way nadiifin karaane. Dee xaaladaha ay cudurdaar yeelanayaan baa jira. Maalan way xaydi kartaa, waa la guursan karaa, gurigeedii bay kaga mashquulaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa dhici kara. Marka inanka ayaa munaasib ku ahaa bay leedahay. Marka way cudur daaranaysa, ilaahu waxaan kuu nadray si aan jeclaa ma noqonin bay leedahay, laakiin kan tan ayaa ka khayr badnaan doonta. Wa inii anigu samaytu, waxaan u bixiyey, haa, inantii aan dhalay, Maryama, Maryan ayaan u bixiyey. Waa magacay lahaayoon xagtooda mashhuur ku ahaa weeye. Laba mafcuul baan u qaatay ficilkani. Wa inii anigu samaytu, waxaan u bixiyey, haa, inantii aan dhalay, Maryama, Maryan ayaan u bixiyey. Kamay hadhin ilmaheeda, Allah bay ku sii xidhaysaa. Wa inii anigu uciidu, waxaan magangeliyey, haa Maryama, bika, adiga ayaan ku magangeliyey oo adiga ayaan magantaada ay tahay, wa duriyatahaa, ubadkeedana adigaan ku magangeliyey. Wa inii anigu uciidu, waxaan magangeliyey, haa Maryam, bika, adiga ayaan ku magangeliyey, wa duriyatahaa, ubadkeedana waan ku magangeliyey, min ashaydaani baan kaa magangeliyey, shaydaanka alrajiim, la dhagax tuuray ee dhagaxa lagu firdhiye, lagu fogeeyey, shaydaanka alrajiim la fogeeyey weeye. Marka Maryama habeenkii u horreeyeyba magacay u bixisay, oo innaga shariicadeenna marka la eego, haddii magacu kuu diyaarsan yahay, habeenka u horeeyaba ilmahaaga waad u bixin kartaa, sidii Nebiyullaahi Muxamedba sala allahu calayhi wasalam inankiisa Ibraahim habeenkuu dhashayba Ibraahim buu u bixiyey weeye. Haddiise magacu aanu kuu diyaarsanino, magaca aanad weli xulan, 7 cisho gudahood, maalinta toddobaad wanqal haddaad helaysa aada gowracayso ayaad u bixinaysaa magaca. Labaduba way jiraan weeyi. Marka alciyaada, Ilaahw adaan ku magangeliyey, waxaanan kaa magangeliyey wax kasta oo xun, shaydaanka Allah inaad ka badbaadiso. Shaydaankani markaa majinka aabbihiiba mise waa mid isaga ka mida uun, oo balaayo cadho badan oo deg deg badan weeye. Shaydaanku waanu isdhalaaye ogaada, wuu isdhalaa, wuu tarmayaa sida bini aadamku u tarmayaan iyo si ka badanba. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni. Marka lahu duriya, wuu dhalaya, wuu tarmayaa weeye. Ashaydaani baan kaa magan geliyey, shaydaanka alrajiim la dhagax tuuray, oo asalka alrajmu waxaa la yidhaha alqadfu bilxijaara, in qofka dhagax lala dhaco weeye, oo waxaa la doonaya in la eriyo ayga iyo wixii la mida, da waa la dhagax tuuraya. Amba alrajiim la fogeeyey ee naxariistaada laga dheereeye weeye. Marka faciilkani bimacnaa mafcuul buu noqonayaayo, alrajiim ay almarjuum, laga fogeeyey raxmadaada Rabbiyo. Marka alrajiim, alrajmu macna dardi wuu ku yimaadaa xaqiiqatan, in la eriyey sidaasoo kale weeye. Ayada iyo ubadkeedaba adiga ayaan Alle kaa magan geliyey. Waana duulka keliya ilmuhu markuu dhasho shaydaanku wuxuu ka gujiyaa tartarka, markaasuu qayliyaa, laakiin Maryama iyo ubadkeeda midnaba isagu shaydaanku ma taabanayo, oo hooyadeed ayaa Alle ka magangelisay, Alle ka magangelisay, ducadiina Alla wuu u aqbalay. Markaa shaydaanku ma taabto, kagamana qaylisiiyo. Qaaqdan carruurta yaryara ay leedahay markay soo dhacdo kelida ayuu ka gujinayaa. Cadow cadow dhalay weeye. Allah saasuu yihi subxaana wa tacaala. Markaa way ka badbaaday iyada iyo ubadkeedaba ayeydii. Markaa duriyataha, Ciise walaala miyuu lahaa? Laynooma sheegin, shaqadeennana maaha. Sidoo kale Ciise ma dhalay oo caruur ma leeyahay? Ilan ma dhimanoo weli xagga saruu jiraa, waa la soo celin doonaa qiyaamo markuu dhacaye. Ayadana laynooma diranin, ma naqaano wey. Dabadeeto Allah subxaana wa tacaala Maryama hooyadeed, amba magaceedu magacii la doonaba ha loogu yeedha, Xanana waa la odhan jiray, waa ahlulkitaabka, waxay yidhaah maaragtay Alla wuu ka aqbalay wey. Fataqabala, waa uu aqbalay Alleh haa Maryama. Fataqabala, wuu aqbalay haa Maryam rabbuhaa, rabbigeed baa aqbalay nadarkii loo nadray. Biqabuulin buu aqbalay, biqabuulin buu Alle aqbalay, aqbalidaasoo xasanin wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala fataqabala, wuu aqbalay haa Maryama rabbuhaa baa aqbalay biqabuulin aqbalid, aqbalidaasoo xasanin, xasanin wanaagsan, xasanin wanaagsan buu Alla aqbalay weeye. Waa taqabul oo bimacnaa qabilaba ha noqdo weeye. Taqabulna waa la odhan karaa. Biqabuulin buu Alla aqbalay, aqbalid xasanin wanaagsan. Dabadeeto Allah wuu ilaaliyey Maryam oo miduu dhowray bay noqotay biqabuulin xasan. Ilaahay baa wax walba u fududeeyey arrimaheedoo dhan. Dumarka caalamiinta ugu khayrka badan ayay ka mid tahay, sida nebiguna inoo sheegay, ay kamula min arijaali kathiir walam yakmul min annisaai ilaa qaliil. Intaa yar bay ku jirtaa weeye. Ayb, wa ambata, wuu barbaariyey Alleh haa Maryama. Wa ambata, wuu barbaariyey sidii geed la beeray oo kale weeye. Ilaa ilmuhu geedkoo kaluu la mid yahay, oo geedka toostoosin iyo inuu qalloocdo iyo inuu leexdo iyo waxyaabo badan baa geedka laga ilaalinaya. Ilaahay wuu barbaariyey. Wa ambata, Alle wuu barbaariyey haa Maryam nabaatan barbaarin, barbaarintaasoo xasanan wanaagsan. Ey ambataha inbaatana lama odhan, ma og tahay. Nabaatan buu Alla barbaariyey xasanan wanaagsan. Marka Maryam waxay u muuqataa inaanay aabba lahayn oo aabbaheedu dhintay.
Ma inta ay uurka ku jirtay buu dhintay oo waa warla, mise intay jirtay lawaatanoo hooyadeedunbaa nadraysa oo bixisay? Ma sharcigoodaa u ogolaa ilmaha inay hooyadu ku wilaayadiisa ay yeelanayso? Waa sharcu man qablana. Dabadeeto maxaa dhacay? Maryam cid kafaalo qaada ma hayso. Wa kafala, wuxuu kafaalo qaadsiiyey. Kafala bitashdiidi ilfa, faadan ficilku markaa imika laba mafcuul buu qaadanaya. Wa kafala, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Alleh haa Maryama Sakariya, Sakariye ayuu kafaalo qaadsiiyey. Wa kafalahaana waa la akhriyaa bitakfiif. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Sakariya, maqsuur iyo mamduud labada wuu noqon karta karaayo. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Sakariyaau, amba wakafala alla wuxuu kafiil uga dhigay amba uu kafaalo qaadsiiyey haa Maryam Sakariya, Sakariye ayuu alla kafaalo qaadsiiyey oo kafiil amba mas-uul uga dhigay koriya. Markaa waxaa xanaanaynayey Sakariya. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan habaryarteed buu qabay, waana sababta loo dhiibay oo inanta hadday hooyadeed dhimato waa in habaryarteed loo dhiibaa, ilaa waa hooyada yar showdhaheedii weeyaane, waa in iyada loo dhiibo, iyadaa u naxariis badan. Meel buu markaa dejiyey yar oo dhismo yaroo sare ah oy Alle ku barido ay ku cibaadaysato. Sakariya kafaale uu Alle kafaalo qaadsiiyey, faacilku Alle weeye. Wa kafala, wuxuu kafaalo qaadsiiyey haa Maryamo Alle uu mas-uul uga dhigay Sakariya. Kulamaa dakhala, kulamaa mar kasta amba mar walba oo dakhala uu u galo calayhaa ay calaa Maryama uu u galo, Sakariya uu u galo almixraaba, mixraabkii ay deganayd markuu ugu galaba, wajada wuxuu la kulmaa amba wuxuu helaa cindahaa ay cinda Maryama risqa, risiq buu ka helaa, cunto loo keenay. Ilan isagaa mas-uulkii ah, waruma hayo. Halkan markuu ku soo eegayo ayaa wuxuu la kulmaa iyadoo cunto midho iyo waxaan la hayninba ay agteeda yaallaan. Waana min karaamaati alawliyaa, min karaamaati alawliyaa. Ilan ma dafirsanin awliyadu karaamo way leeyihiin in badan oo ka midi, laakiin karaamay leeyihiin macnaheedu maaha in la baryo o la caabudo ma aha. Kulamaa dakhala, markastuu u galo calayhaa ay calaa Maryama Sakariya uu galo almixraaba ugu galo mixraabkay lahayd. Mixraab maxaa la? Waa mifcaal min alxarbi, waa meel lagu dagaalamo, dhufays oo kale weeye. Mixraab waxaa loogu bixiyey meel lagu dagaalamo, waa makaanu lcibaada, oo mixraabku kanoo kale ma ahayn. Xataa islaamka mar dambuu soo galay, soo ma ogdin? Uma jirin waktigii nebiga, ma jirin iyo saxaabadaba. Meeshan gaarka ee mixraabka aynu naqaanaa mar dambe weeye daaqadani. Marka mixraabku meel sare oo ay u dejiye bay ahayd. Marka halkaasay Ilaahay ku caabudaysa. Mixraab waa hubka ayaa la yidhaha mixraab. Waxaa kaloo la yidhaahdaa godka libaaxa amba kayn adagu libaaxu ku jirana mixraab baa la yidhaahdaayo. Waa shay lagu dagaalamo weeye. Waxaa lagula dagaalamayaana waa shaydaankii weeyaan. Almixraaba markuu usoo galo, ambiyaduna de way isticmaali jireen. Id tasawaruu lmixraaba, qisadii maaragtay Nebi Daawuud. Wajada wuxuu helaa cindaha, agteeda wuxuu kula kulmaa uun risqa. Ilan haweeneydin halkanay iska jirtay, halkanay deganeed, isagaabaa mas-uul ka ahaa. Haddana cunto aanu u keenin unbuu la kulmi jiray iyadoo meeshii u taalla. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan xilliga jiilaalkii midhahii xagaaga bixi jiroo kale ay ooli jiray. Xilliga dee xilliyada kala duwan, midhahan amba khudrawaadkan la yaqaanaa xilliyo kala duwan bay qaarkoodba baxaan. Laakiin qisaskaasi waa israa'iiliyaat, israa'iiliyaat weeyaanoo inagu ma cuskanayno oo la inaguma addoonsan cuntadani waxay ahayd. Ilaahay inaga waxaa layna weydiinayaa uun inuu halkaa ay deganayd Ilaahay Sakariya mas-uul uga dhigay, markastuu soo galana agteeda uu ku arki jiray cunto taalla. Muxuu ahaa? Ma basbaas buu ahaa? Ma hilib buu ahaa? Adiga shaqadaa laguma dirin, laguguma addoonsanin wey.
Markuu u soo galuu la wajada helo cindaha agteeda risqan, qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamey, anna ay min ayna, xaggeebuu laki adiga kaaga yimi haadaa risqani? Qaala wuxuu kulamaa dakhala calayha almixraabu Sakariya, markuu u soo galaba wajadahaa, wuxuu la kulmaa cindahaa agteeda risqaa. Qaala wuxuu uhi: yaa Maryamu, Maryamey, annaa laki ay min ayna laki, xaggee ayuu kaaga yimi? Anna ay min ayna laki, xaggee ayuu kaaga yimi haadaa kani? Waxaanu la hadlayaa Maryam ayuu la hadlayaa, waayo shaygan agteeda yaalla buu arkayaa. Do waa ilmo yar, wuxuu og yahay inaanay shaqaysan karin, cibaadada inay u go'day oo halkanuun iska degan tahay oo aanay soo shaqaysanin, waxaasoo dhan buu ogyahay. Xaggey kaaga timi buu yidhi. Qaalat waxay tidhi Maryam, jawaabtan layaab kale bay bixisaye, qaalat waxay tidhi: huwa risqanii min cindi illaah, alla agtiisa ayuu ka yimi. Qaalat waxay tidhi: huwa risqanii min cindi illaah, alla xaggiisa ayuu ka yahay, alla xaggiisuunbuu ka yimi. Marka masamadaa laga soo dejiyey? Wallaahu aclam. Ma dabaylahaa siday? Ma cid u keentaa Ilaahay ku arsaaqay? Ma malag malaa'igta ka midaa siday? Wallaahu aclam. Huwa min cindi illaah, jawaabtii u kaaba. Weliba way sii wado: ina Allaha alle yarzuq wuu arsaaqa, ina Allaha alle yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau qofka uu doono bigayri xisaab, xisaab la-aan buu alle ku arsaaqaa. Oo risiqa Ilaahay waa kowni iyo sharci labadaba, bigayri xisaab ayuu alle ku arsaaqaya. Bimacnaa Ilaahay qofka wuu arsaaqa ayadoon risiqaa la siiyey aan waxba lagaga doonaynin weeye, mukaafa'a. Risiqa Ilaahay ina arsaaqayo, Ilaahay ma waxbaynu kaga celinaa? Maba rabo. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, in Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Bigayri xisaab waxaa loo jeedaa risiq fara badan oonu u dhitoon baa Ilaahay siiya, laakiin aakhiro xisaab buu yeelan doonaayo, xaggee xagga uu kaa soo galay iyo sida aada u heshay waa lagu weydiin doonaaye. Bikayri xisaabinta ha u qaadanina inaan xoolaha iyo maalka Alla ku siiyo inaan laynagu xisaabin doonin, waa la isxisaabin doonaa weeye. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu aad iskaga hubiyo waxa uu calooshiisa gelinayo. Nebiyullaahi Sakariya xaaladan waa waayeel, wuu gaboobay, islaantiisu uu qabaana waa madhalays, oo ninkaa gaboobay baaba qaba, waanay dhelmay horena umabay dhali jirinba isaga iyo iyadu toona. Sakariya markuu arkay ilmahan waladkan saalixa ee wanaagsan ayuu alla baryayaa in isagana Ilaahay siiyo walad saalixa oo wanaagsan, waayo dee qof qiimale buu arkay. Hunaalika ismu ishaarahani waa halkaa oo xaqiiqatan hunaalik waa darfulmakaan, ismumakaan weeye, ismu zamaanna wuu noqdaa sida imikoo kale. Hunaalika waktigaa, xilligaas, amba hunaalika halkaas ay Maryan joogtay ee mixraabku ku yaallay baad odhan kartaa ixtimaalka kale, amba hunaalika xilligaas ayuu dacaa baryey Sakariya, Sakariya uu baryey rabbahu, rabbigii uu baryey. Sakariyaau bilmaddi waalqasri labadaba. Qaala wuxuu yidhi markaa baryadiisi waa tan: rabbi rabbigayow, hablii isii min ladunka agtaada iga sii duriyatan ubad, duriyadaasoo ka sifeeya dayibatan wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow. Marka ubadka Allaahunbaa la weydiistaa, ilan Allaahunbaa bixinaya. Asbaabtii lagu dhali lahaa iyadoon jirin baaba Ilaahay ubadka siinaya, Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha. Qaala wuxuu yihi: rabbi rabbigayow, hablii isii min ladunka agta, min ladunka iga sii agtaada, ay min cindik, duriyatan Ilaahow iga sii Duriyadaasoo dayibatan wanaagsan. Alhibatu, hibada maxaa la yidhaahdaa? Atabarucu bishayin bilaa ciwad, qofka inaad wax siiso adigoon waxba kaga doonaynin, bilaa ciwad, wax alle waxaad ka doonaysaa iyadoonay jirin. Culimada qaarkoodna bini aadamku waxay bixiyaan saddex bay u qaybiyaan. Mid waa asadaqa, oo sadaqada markaad bixiso waxaad ku doonaysaa ajar de ayaad Ilaahay agtiisa kaga doonaysaa. Marna waxaad bixisaa hadiya, inaad qofka hadiyad u keento, oo waxaa la yidhaha tawadud, qofka ayaad doonaysaa inaad isku soo dhowaataan oo isjeclaataan, oo taqarub lama jeedid, oo waxaa la doonayaa labadan qof muhdiga iyo muhdaa ilayhi, ka la sii bixinaya iyo ka wax bixinaya inay isu soo dhowaadaan. Hibadana waxaa loo jeedaa qofkan inuu ku intifaaca uun baa loo jeedaa. Rabbi habli, ilaahw isii, min ladunka ay min cindika, ilaahw iga sii, min cindika buu Alla subxaana wa tacaala, duriyatan, ilaahw ubad iga sii, madru'atan, mid la abuuray weey, duriyatan ilaahw iga sii ubad, duriyadaasoo dayibatan wanaagsan. Inaka adigu, Ilaahay buu ammaanayaa marka, waana ducada markaad ducaysanayso waa inaad ammaanta Ilaahay ku bilowdo, nebiga ku sallido, marka dambana saas oo kale. Inta badan dadkan ka cawda in baryadooda la aqbali waayo, iyagun baa la yimi asbaabaha keenaya in ducada la aqbali waayo. Qofkan amba xaaraan buu cunay, amba wuu degdegayaa, amba sidii wanaagsanayduu Ilaahay u ammaani lahaa, rasuulka ugu saliya lahaa ayaanu la imanin. Intaba inaka adigu samiicu ducaa, ducada kii aqbala baa tahay. Samiic imika mujiib baa loo jeedaa halkan. Inaka adigu samiicu ducaa, ducada kii maqlaa, maqlid badan ee aqbala ayaa tahaye, Ilaahayow ubad isii waay. Dabeeta baryadiisii baa la aqbalay. Waa tan, maxaa dhacay markaa? Fanaadat, waxaa u yeedhay, hu Sakariye, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Fanaadat, waxaa u yeedhay amba u dhawaaqday, almalaa'ikatu, waa jamcu taksiir, ayaa u dhawaaqday Sakariye. Fanaadat, waxaa u dhawaaqday, hu oo Sakariya, almalaa'ikatu, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay, salaatuleylkii buu tukanaya. Walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay, jumladu fii maxali nasbi cala alxaal bay taallaayo, hada ka xaalay naadathu ku jirta. Yusallii, isagoo tukanaya bay u yeedheen, fi lmixraabi, mixraabka isagoo ku dhex tukanaya, makaanu salaat weeye amba makaanu lcibaada. Yusallii xaaluu ku tukanaya fi lmixraabi bay u yeedhay malaa'igtii. Waa kan dhawaaqii malaa'igtu, waa kan haddaba. Maxay ugu yeedhay oy malaa'igtu tidhi? Ana Allaha, bifatxi anna ayaa inoo taalla weeye, innana waa la akhriyey weeye. Ayib, calaa qiraa'ati alkasra haddii la yidhaha dhib ma laha oo qaa'iliina iyagoo le baynu qadaraynaa, dhib ma laha. Amaa qiraa'adan innaga inoo taalle ee annada la fatxiyey, fanaadathu lmalaa'ikatu baa u yeedhay. Maxay ugu yeedhay? Biana Allaha alle, xarfujarkaa qadaro, biana Allaha alle yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynaya. Na malaa'igtii baa u yeedhay, biana Allaha alle yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa Sakariyow, biyaxyaa, Yaxya ayuu kuugu bishaaraynayaa, waa inan uu dhalay. Mubasharu bihi baa la yidhaha ka lagu bishaaraynayo, mubasharu bihi waa Yaxyaa weeye. Ma xagga noloshaa laga keenay inuu noolaan doono, ilmahani jiri doono ayaa Ilaahay uu sii sheegaya. Biyaxyaa baanu kuugu bishaaraynaynaa, waa inan isagoo dhalan baaba magaca loo sii bixiyey, soo arki maysa. Musadiqa xaaluu yahay kii rumayn doonaa, limaa kii, musadiqan xaaluu yahay kii rumayn doona, bikelimatin, mid Ilaah kelmad ku abuuray, waa Ciise weeye. Ciise isagaaba kelmadda Ilaahaya maaha, laakiin Ilaahay baa ku abuuray bikelimati kun fayakuun weeye. Musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya, bikelimatin, waa Ciise, mid Ilaah kelmad ku abuuray, kelimadoo min Allaahi, alle xaggiisa ka timi weeyaan. Min Allah, kelmadani waa Ciisa bnu Maryama weeye. Kelimatun min Allah saasaa lagu magacaabay, oo wuxuu ku abuurmay kelmad Ilaah leeyahay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Markaa kuntaasunbu Alla ku abuuray oo min Allaahi waa liibtidaai alamr wey.
Tabciidiye ma aha mintani oo min Allaahi alla ka mid ah odhanina, gaalnimay gelaysaa marka haddaad Ilaahay ka mid ah oo min Allaahi alle xaggiisa ka timi. Wa sayidan xaaluu yahay inankaa Yaxye mid madaxa, waxay ku xidhan tahay musadiqan bay ku cadfan tahay. Sayid waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dad kale ka sarreeyo ayaa la yidhaahdaa cilmi ahaan iyo diin ahaanba. Wa sayidan xaal uu yahay mid sayida maaragtay oo dadka la jooga maaragtay ka sarreeya. Wa xasuuran xaal uu yahay mid naftiisa ka xidhay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada. Xasuur wuxuu ku xidhan yahay musadiqan bay ku cadfan tahay, waxaana lagu nasbiyey xaalo weeye. Xasuurkani facuul weeye, waana bimacnaa faacil. Xasuuran xaala kownihi xaasira, xaaluu yahay mid ka xidhay nafsahu naftiisa can araadili alakhlaaq, dhaqanada xunxun, dhaqanada xunxun iyo wixii la mid ah, oo dhaqan xunba lamaba yimaado. Culimmada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan xasuuran xaaluu yahay mid loo diiday haweenba inuu u tago, mamnuuc yani, oo aan kari karinba haweenkaba inuu u tago oo guur iyo wixii la midaba. Nadar baa ku jiro oo tafsiirkaasi ma xoog badna, ma xoog badna weeyaan. Marka xasuur facuulkaa bimacnaa faacil baynu inagu ku soconaynaa, ay xaasiran xaaluu yahay kii ka xidhay nafsahu can araadil alakhlaaq, akhlaaqda xunxunkii ka xidhay isagoo ah iyo dhaqanada xunxun oo dhanba. Wa nebiyan xaaluu yahay, waa xaalo muqadar, nebi baanu ka dhigi doonaa buu Alla leeyahy. Waa nebiyan xaaluu yahay min asaalixiin, ay min jumlati saalixiina ka mida. Waa nebina Ilaahay baa ka dhigi doona subxaana wa tacaala, oo markaa dee Ciise rumaynta uu rumaynaya taabicba ha u noqda ee ambiyada kulmaa way israaci jireen. Oo low kaana akhii Muusa xayan maa wasicahu ila itibaacii baa rasuulkuba yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiidkii xasanka ahaa. Hadduu Nebiyullaahi Haaruun Muuse uu noolaan lahaa, waxa keliya oo deeqi lahaa waxay ahayd inuu aniga wax kale kumay filaadeen inuu iraaca mooyaane. Min asaalixiina ay min jumlatihim ka mid ah, taasuu Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Sakariye bishaaradaasuu helay, laakiin bini aadamku waxay iska jecel yihiin waxa uu maaragtay Ilaahay weydiistay uu baryay inuu si dhaqsaa u arko oo Ilaah u caddeeyo goorta uu dhalanaya iyo sifaadku leeyahay. Iyo waasaynu suuratulbaqaraba kusoo maray, ma shakisana ambiyada Ilaahay inuu siinayo. Nabiyullaahi Ibraahim baa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Waa sidaasoo kaluu Sakariyana u weydiisanaya. Waxa la yidhaha laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa laguu sheegay iyo waxaad aragtay way kala awood badan yihiin. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Qaala wuxuu yihi markii malaa'igtu u bishaaraysay, ayala waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ahe. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow, annaa xaggee ayuu yakuunu iiga imanayaa lii aniga, amba siduu igu ahaadaa ghulaamun inan, inan sideen u dhalayaa? Qaala wuxuu yidhi annaa yakuun, sidee ayuu igu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun inan, ay kayfa, istibcaad ma aha, istinkaarna ma aha, laakiin waa tathabut. Wuxuu doonayaa inuu uu rumaysan yahay bishaaradan Ilaahay inay dhab tahaye, in calaamad la horkeenuu doonaya. Walxaal sidee baan u dhalayaa weeye, jumladan dhan baa xaalo ah, waayo wowgan xaaliyay culimmadu yidhaahdaan macnaheedu jumladda ka dambaysa ayaa fii mowdicilxaal taale weeye oo nasbisan. Walxaal qad balaganiya uu ihaleelay amba uu isoo gaadhay alkibaru gabow. Waxaa la yidhaahdaa gabowgu waa sahanka amba abbaanduulka geerida. Oo mar haddaad gabowday waa lagu sahansaday, ogow dhaka mayd baad leedahay. Mar haddaad gabowday dhaka mayd baad leedahay. Wuu soo gaadhay xagga dambe intuu kaaga yimi buu ku dul sahabaya. Walxaal qad balaganiya uu isoo gaadhay alkibaru gabowgu.
Ila suuratu Maryamna waqad balaqtu min alkibari citiya, markaana isagaa gaadhay. Labada tacbiirba waa saxiix weeye, oo mar haddii gabowgu ku soo gaadhay iyo haddaad gabowga gaadhay labadaba isku mid weeyaan. Marka qofku hadduu gaboobo isagoon hore u dhalin, markuu yaraaba muu dhali jirin, dee ma fahmi karayo ama ma garan karo inuu dhalayo, waayo dhalmada iyo ikhsaabkii iyo dee awooddii iyo wixii oo dhan baa lumaya, oo dee hormoonadii oo dhan baa khalkhal ku dhacaya, qaarna ay meeshaba ka baxayaan. Markuu gaboobaba dee ma og tahay, inta badanna ma dhalaan waayeelka, waa adigii arkay. Markaanu dhalinyaronimadiisii dhali jirinna dee way kaba sii fog tahay, ma og tahay. Sabab kalena waa maxay? Islaanta laftigeeduna waaba madhalaysba, macnaa way dhalmadaysay maahae horaabay madhalays u ahay. Walxaal qad balaganiya wii gaadhay alkibaru gabowgu, wamra'atii xaal ay tahay caaqir madhalays, caaqirun ay tahay mid aan dhalinba. Caaqir rag iyo dumarba sana la yidhaahdaa, wamra'atun caaqirna waa la yidhaahdaa, wa hiya alatii laa tuulad. Dayb, amar baa la siinayaa markaa fiitoma maqasha ta dhabti waa tan. Allah muxuu yihi kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye. Mubtadaynu qadaraynaa, khabarkiibaa inoo yaalla. Alamru arrinku kadalika sidaa laguu sheegay wey, waad dhalaysaa, waad dhalaysaa wey. Allahu alla yafcalu wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Amba islaamtu ma dhalays ha noqoto, amba adigu oday gaboobay oo dee hiirdaysaba noqo, arrintu waa sidaa. Alamru kadalika wey, sidaa laguu sheegay. Allahu alla yafcalu waa sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Calaamad buu doonayaa markaa bini aadam. Qaala wuxuu yihi markaa Sakariya, qaala tacaala xaakiyan can Sakariya, qaala wuxuu yihi Sakariya markaa ee rabbi rabbigayow, ilaa waad dhalaysaa soo lama odhan, rabbi rabbigayow ijcal yeel lii aniga ii samee aayatan calaamad, ijcal lii ii yeel aayatan astaan aan ku garto ilmahaasi inuu ii calool galay. Ilaa haddii islaantii calooshu intaa leegtay la arko, dee markaa calaamadba uma baahna. Habeenkaaba inay qabatay dee ma garanaysaa. Hindiyana umay baahan, dhal la soo beerana umay baahan. Waa intan awoodda Ilaahay markuu wax bixinaya, $100 kusoo iibsan maysid ilmo. Qaala rabbi ijcal lii iyal aayatan. Qaala wuxuu yihi aayatuka astaantaadu, calaamadda aad ku garanayso in ilmahaasi kuu dhalanaya. Qaala wuxuu yihi aayatuka calaamadaadu aad ku garanayso ilmuhu inuu kuu calool galay, anlaa tukallima waa inaanad la hadlin annaasa dadka 3 ayaamin maalmo saddexa mooyaane, ilaa ramza tilmaamo iyo farafiiqfiiq mooyaane, ilaa ramza tilmaamo mooyaane, si kale aanad kula hadal. Bal iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka xidhay uun hadalkuu la hadlayay bini aadamka, kamuu xidhin dikriga Ilaahay iyo wuxuu ku cibaadaysan lahaa. Markuu Ilaahay xusayo iyo dikrigoo dhan waa sidiisii, laakiin bini aadamka awood waa laga xidhay uun. Anlaa tukallima waa inaanad la hadlin ood awoodi weydo, macnaha ka aamus maaha. Anlaa tukallima waa inaad la hadla annaasa dadka, awood aad u weydo la hadlid aada la hadasho dadka 3 ayaam iyo habeenadoodii, ilaa ramza tilmaamo mooyaane, isa dhagooluhu dee faraha u fiiqfiiqa oo kale, ilaa ramza. Wadkur xus, markaa dikriga Ilaahay lagama xidhin markaa. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga xus kaiiran in badan, ay dikran xus dikrigaasoo kaiiran fara badan. Marka kaiirku amba waa sifatu lizaman, ambaba waa masder am limasdarin maxduufin weeye. Wadkur xus rabbaka xus dikran xus xusid dikrigaasoo kaiira fara badan. Amba wadkur xus rabbaka xus zamaanan xilli amba waqti xus kaiira fara badan xus weeye. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala xuska Ilaahay wad, xuska Ilaahay lagama xidhin weeye. Wasabbix tasbiixso oo Ilaahay waxaan u xuntamin oo dhan ka beriyeel bilcashiyi gelin dambe, duhurka laga bilaabo weeye, iyo walibkaari mid hore labadaba. Alibkaar laysa jamcan libakrin maaha, Waa abkaar, waa ka sababin wa asbaabin, waa masder imika halkan. Wasabbix bilcashiyi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu cuntamin oo dhan ka fogee gelin dambe iyo walibkaar mid horeba. Markaa tasbiixdu maxay keentaa? Markaynu Alla u tasbiixsanayno saddex unbay u dhacdaa. Ilaahay waxaynu ka fogeynaynaa ceeb aanu cuntamin iyo naaqisnimo iyo khalqigiisa inuu la mid yahay midnaba. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, laa taakhuduhu sinat walaa nawm, laysa kamilihi shay, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sitati ayaami wamaa masana min luquub. Waa daal, Ilaahay ma daalo subxaana wa tacala. Hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad. Tasbiixdu qowl iyo ficil labadaba way noqotaa wey. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala u tasbiixsa buu Alla yidhi subxaana. Wadkur, xus nebiyow, id qaalat, markay tidhi, almalaa'ikatu, malaa'igtuna ay ku tidhi, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alle istafaak, istafaaki, Ilaah wuu ku doortay oo waa uu kaa fadilay dumarkalada kale sa inoo iman doontaa. Wadaharaki, xumaan oo dhanna Alla wuu kaa dahiray. Wastafaaki, Alla wuxuu kaa fadilay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka oo dhan dumarkooda. Waa dumarkii xilligeeda jooga weeye, oo dumarka ummaddan dee kama fadli badnaa amba kuwa fadliga badan ee ambiye Nebiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam, dee khayru nisaa'i lbashar Maryam ha ka mid noqoto, Khadiija ahayd bintu Khuwaylid, dee rasuulka haweenkiisii ugu horeysay ahayd, Aasiya oo imra'atu Fircawna ahayd. Fadlu Caaisha cala thariidi cala nisaai ka fadli thariidi cala saa'iri acaam, waa ay fadli badnaayeen wey. Allah waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, Maryama, ina Allaha istafaaki, almuraadu bihi ljinsi weeye, macnaa malaa'igtoo dhan ba waa kullu mid malaa'igta ka mid ah weeye. Yaa Maryamu, ina Allaha istafaaki wadaharaki, Ilaahay wuu kaa dahiray xumaan oo dhan weeye, xumaan oo dhan buu Alla kaa dahiray subxaanahu wa tacaala. Oo dee hooyadii wadaharaki min alarjaasi almacnawiya, shirki iyo xumaan iyo wixii la mid ah. Amaa waxyaabaha xisiga ah, dee kaadi iyo saxaro iyo xayd iyo wixii la mid ahaa, dumarka ayuunbay kala mid ahayd. Wastafaaki, Alla wuxuu kaa fadilay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka oo dhan haweenkooda ila kaa fadilay subxaanahu wa tacaala. Oo nisaa lkumal waxa la yidhaha baa jiraayo Alla kaa fadilay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii, adeec, lirabbika, Rabbiga adeec, lirabbika adeec, wasjudii, sujuud. Waa laba ruknoo salaada ka mida, laakiin rukuucda iyo sujuudda, sujuudda fadli badan. Warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuuca ee maaragtay rukuucaya, ay wasallii maca almusalliin. Oo markaa rukuucda waa macruuf, waana inxinaau daari, dabarka in la foorariyo, ay maca araakiciina, ay fii jumlatihim. Macnaheedu maaha inay la tukanaysay oo dumarka jamaacadu waajib kuma aha, haddii dee sharcigoodu uu sidaa ahaa weeye. Wasjudiyo warkaci, rukuuc, maca araakiciin, kuwa rukuucaya raac weeye. Ayb, dalika, Ilaahay wuxuu la hadlayaa rasuulkiisa ayuu la hadlay. Daalika, qisaskaa lagaaga soo waramay waa qisatu Sakariya iyo qisatu Maryame. Daalika, qisaskaa iyo wararkaa lagaaga soo sheekeeyey, min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkooda ayay ka mid yihiin. Alambaa waa jamcu naba, waa wararka. Daalika kaaha qisadaa Sakariya iyo Maryama, min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkooda ayay ka mid yihiin. Nuuxiihi, xaal aanu waxyoonayno wakaa ilayka, adiga ku waxyoonayno Nebi Maxamedow. Amba nuuxi, waanu waxyoonaynaa, hi qisaskaasi ilayka baanu ku waxyoonaynaa. Oo waxyi waxaa la yidhaahdaa fariinta sida dhaqsaale ee qarsoodiga ah qofka ugu timaada, aliclaamu bisurcatin wa khafaa, waana qarsoodi waana deg deg weeye ayaa la yidhaahdaa. Maa kunta, maad ahayn Nebi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, maad kunta, maad ahayn, ladayhim, ayaga agtooda, macnaa maad joogin, id yulquuna, markay tuurayeen, aqlaamahum, qalimadooda.
Amba qori tuurashadooda. Laba tafsiirba culimmadu halkan way ku leeyihiin. Daahirka wuxuu tilmaamayaa qalimadii ay wax ku qorayeen inay tuurayeen. Xaggay ku tuurayeen? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin meel webiya. Maryam baa la isku qabsaday, yaa kafaalo qaadaya, oo dadkii wanaagsanaa saalixiintii baa isku qabsaday. Dabeete waxa la qori tuur ha loo sameeyo, waa qori tuur. Culimada qaar waxay leeyihiin markaa waxaan ay ku qori tuuranayeen waa qalimadooday wax ku qoranayeen. Markaa qalimadan waxaa lagu tuuraya meel webiya oo socota, qalinka istaaga ee webigaasi la tegi waayo qof kale ayaa Maryan kafaalo qaadaya, kaasina Sakariyuu noqday bay leeyihiin. Aqlaamtani waxay culimmada qaarkoodna leeyihiin maya, waa qori iska caadiya, qalamka iyo qorigan qorituurka lagu samaynaya waa isku mid, labada waa la qoray. Marka waa qorituunun, qurca la yidhaha shariicadeenna, waa qorituurka. Oo innaga shariicadeenna qorituurka waxaa la sameeyaa shay labada qof markaanay waxba isdheereen laakiin ay kala bixi waayaan, waa laba walaalo siman ee dhaxal bay qaybsanayaan. Tusaale ahaan waxaa ka dhaxeeya laba halaad oo maaragtay dee kala yaro, markaasaa midna midka kale u tanaasuli waayey, markaa qorituur baa loo samaynaya. Qorituurkaa marka loo sameeyo, kii neefka wanaagsan hele baa la siinaya, wixii siyaadada ahaana waa loo celinayaa. Qurcada bishardi waa inaanay waxay isdheeryihiin aanay jirin wey, hadday kala duwan yihiin. Yakfulu kafaalo qaadi lahaa Maryamu, ayuhum keebaa yakfulu kafaalo qaadi doona, amba ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadi doona Maryama. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id yakhtasimuuna markay doodayeen ay isku qabsadeen Maryamkoodii qaadi lahaa, id yakhtasimuuna markay doodayeen ee Maryan isku haysteen maad ogeyn. Markaa doodani qabla waxay timi aqlaan bay timi, ma og tahay? Maad joogin nebiyow, tani waa waxyi un wey. Id qaalat, udkur xus, id qaalat markay tidhi almalaa'ikatu, haddana oo markanay culus tahayba, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha alle yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin mid kelmad lagu abuuri doono, kelmadoo minhu min Allah alle xaggiisa ka iman doonta wey. Minta waa liibtidaai alghaaya, amba minhu min Allahi alle xaggiisa ah, minhu alle ka mid aha odhan, gaalnimay xambaarsantay taasi. Udkur xus id qaalat ilmalaa'ikatu markay tidhi yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha alla yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin. Kelimadani ma mubasharu bihiga oo waa halka la yidhaahdo inan baan kuugu bishaaraynaya, bashartuhu biwaladin, kelmadani hiya almubasharu bihi weeye. Wejka labaad wuxuu noqonayaa kelimadani inay tahay siiqadii ay ku heshay bishaarada ee yubashiruka bishaaratan can dariiqi nudqi biha, oo bashartuhu bilqowli laa bilkitaaba, oo adigoo yidha qofka afkaan uga bishaareeye qoraal ugumaan bishaaraynin wey. Kelmadani bishaaradu ay ku sugan tahay waa Ciisa. Laba wej baa lagu fasiraa, laba ixtimaal baa jira. Ixtimaalka kale shaki kuma jiro, bishaaradan Maryam waxay ku heshay binudqi bay ku heshay weeyaan. Bilkelimati, bikelimatin baanu kugu bishaaraynaya, kelmad alla ku aw minhu alle xaggiisa ka timi, kelmadaasoo ismuhu magiciisu Almasiixu uu yahay, Almasiixu uu yahay khabar ka dhig, Ciise bnu Maryama uu yahay, Ciise Ciise uu yahay, Ciisaha ibnu Maryama ah, amba saddex khabarba ka dhigba ayaanu kugu bishaaraynaya. Kelmadaasoo alle kugu bikelimatin buu kugu bishaaraynayaa minhu, kelmadaasoo ismuhu magacee magiciisu ilmaha, ismuhu magiciisu waladka Almasiixu uu yahay, kii socodka badnaa ama qofka uu qofku gacanta saaru masaxa uu bogsanayey intaba, Ciisaa Ciise ah, ibnu Maryama ah, oo saddexdaba saddex khabar aynu ka dhigno. Masiix waa khabar, Ciisana waa khabarkii labaad, ibnu Maryamana waa khabarkii saddexaad wey. Kaas ayaa lagugu bishaaraynayaa wey kelmaddan. Marka kelima Ciise maxaa loogu bixiyey? Kaana bilkelima, kelmaddan unbuu ku abuurmay weeye, kelmaddan ayuu ku abuurmay. Kaana bilkelima laa bilwasaa'il alxisiya, laakiin asbaabihii kale la yaqaane kuma dhalan. Oo waladka ilmuhu wuxuu ku dhashaa sida caadiga ah biwaasitati nikaax, waa inay galma timaado, meesha nikaax ma iman. Bale Ciise wuxuu ku yimi bilkelima buu ku yimi weeye. Uma qaala lahu kun Fayakuun. Saa daraaddeed alkelima saasaa loogu bixiyey weeyaan, saasaa loogu bixiyey. Minhu waa liibtidaa'i algaaya weeye. Mintani macaani dhowraba yeelataa: bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libad'i lasmina. Marka alle xaggiisa ka timi un weeyaan ee bacdi Ilaahay ka mida ma aha. Hadday tabciidiye ka dhigaan waa mutashaabihaadkaynu soo maraynay. Faama aladiina fii quluubihim sayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu. Kaaskala weydaaro. Ayib, Ciise bnu Maryama ah hooyadii baa loo nisbeeyey, waayo dee aabbo ma laha Ciise, aabbo ma laha. Kelmadaasaanu kugu bishaaraynaynaa. Ciisena uu yahay ina Maryama oo ilmaha dhalashay ayuu noqon doonaa Masiix, wajiihan xaaluu yahay mid weji ku leh fi dunya, adduunyada iyo walaakhira. Wajiih, weji buu ku leeyahay, fiican yahay, sharaf. Wajiihan xaaluu yahay mid weji ku leh fi dunya walaakhira. Wa min almuqarabiina, wajiihaasoo min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey alla xaggiisa u dhowna ka mid ah wey. Wayukalimu, wuxuu la hadli doonaa annaasa dadka. Wayukalimu, wuxuu kula hadli doonaa annaasa dadka fi lmahdi xaaluu ku sugan yahay dhabta ambaba xoolka. Mahdiga waa gugasha ilmaha yar loo dhiga weeya. Wayukalimu, wuu hadli doonaa annaasa dadka fi lmahdi xaaluu ku sugan yahay dhabta amba xoolkaba. Wa kahla xaaluu yahay garhmadow, nin weyn. Wa min asaalixiin, mid saalixiinta ka midna wey. Marka wayukalimu nnaasa buu la hadli doonaa, hadal macnale buu kula hadli doonaa, bale wuu isu sheegi doonaa. Maaha hadaaqii caruurnimo, hadal caadi uu la hadli doonaa. Wakahlanta lagu xidhaad ka garanaysaa caruurnimadiisi u hadlayay buu hadli doonaa. Wakahlan xaaluu yahay garhmadow, waa 31 jirka ilaa 40-ka kahliga la yidhaahdaa wey, ayuu kula hadli doonaa. Wa min asaalixiina, isagoo ku saalixiinta mid ka mid a. Qaalat, waxay tihi: rabbi, rabbigayow, annaa yakuun, xagguu iiga ahaan doonaa, annaa yakuun, xagguu iiga iman doona, lii aniga waladun. Marka kaanadaba aynu ka dhigno tii taamada ahaa. Annaa yakuun, xagguu iga iman doonaa, lii aniga waladun, walxaal xagguu iga iman, lam yamsasnii aanu itaabanin, basharun qof, bashar bini aadamba aanu fari saarin weeye. Qur-aanku wuxbuu maaragtay dadaa, waxaana shuxumadan dee baraha bulshada iyo matagan ma aha, taabashay ka cabirtay wey. Walxaal lam yamsasnii aanu itaabanba basharun qof bini aadami, nin bay u jeedaa dee, guur iyo gaabsi midnaba sinaba aanu qofba ii taaban. Qaala rabbi muxuu yidhi? Kadaliki alamru, arrinku kadaliki sidaa laguu sheegay weeye. Allahu alla yakhluqu, halkii hore yafcalu baynu ku soo aragnay, imika waa abuur gaar ah, abuur gaara weeye. Waayo Yaxya aabbo iyo hooyuu lahaa, laakiin imika Ciise aabbo male, yakhluqu baa Ilaahay ka cabiray. Kadalika alamru kadalik, Allahu alla yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, aabbo iyo aabba la'aanba. Waayo bini aadamku saddex un bay ka koobmaan baa la yidhi: mid aan aabbiyo hooyoba lahayn, mid hooyo uun leh, iyo mid aabbo leh oo aan hooyo lahayn, iyo mid hooyo leh oo aan aabbo lahayn. Nabiyullaahi Aadam aabbiyo hooyo toona ma lahayn. Xawaa Aadam baa Ilaahay ka abuuray, aabbay leedahay laakiin hooyo male. Ciise hooyuu leeyahay ee aabbo male. Alamru kadalik, Allahu yakhluqu maa yashaa. Idaa qadaa, alle markuu xukumayo, uu jirsiinayo, amran, arrin, shay, wa amrun min alumuur. Idaa qadaa, markuu alle xukumayo, amran, fainamaa yaquul, wuxuu yidhaahdaa un, xasri baa ku jira. Fainamaa yaquulu, rabbi wuxuu yidhaahdaa un, lahu lihada alamri, arrinka uu doonayo, kun, noqo, sidaa noqo. Waa kaanadii taamka ahayd. Fayakuunu, fahuwa yakuunu, siduu doonayey buu noqdaa. Alle siduu doonayey buu noqdaa weeye. Muraadka alle buu ku yimaadaa subxaana. Dhimo dhimo, noolow noolow, sida alle ugu talagalay ayuu u imanayaa weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wayucallimuhu, yukalimuda ku xidh. Wayucallimu, wuxuu bari doonaa dadka. Wayucallimu, wuxuu bari doonaa alleh hu Ciise alkitaaba buu bari doonaa. Ma qoraalka mise waa kitaabka? Labada waa la isku daray, isma diidayaan. Wayucallimu, wuxuu bari doonaa alle hu Ciise alkitaaba, waladka aad dhasho kitaab ayuu bari doonaa, oo dee Injiil buu kusoo dejin doonaa amba Towraat buu bari doonaa, qoraalkana wuu bari doonaa. Aad buu fal wanaagsanaa bay yidhaahdeen.
Waalxikmata buu bari doonaa, shariicada, waaltawraata buu bari doonaa, walinjiila buu bari doonaa. Wa rasuulan wayajcaluhu, ficilka qadara, wayajcaluhu alla wuxuu ka dhigi doonaa Ciise rasuulan buu ka dhigi doonaa, rasuulkaasoo ilaa bani Israa'iila uu diri doono. Oo muxuu markaa odhan doonaa risaalada bimacna alhadal ah? Annii ay biannii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi biaayatin baan idinla imi, aayaddaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi. Biaayatin baan idinla imi oo min rabbikum, bale minti tabciidiye maaha, xagga Rabbi bay ka timi, waana siduu Ilaahay u abuuray Ciise oo kale wey. Min rabbikum ka timi ayaan idinla imi, sidaasuu ku odhan doonaa weeye. Marka waaba yaryahay. Marka anii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi biaayatin baan idinla imi oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi. Hiya qadar markaa aayaddu, hiya aayaddu annii anigu min rabbikum, hiya aayaddu annii anigu akhluqu waan abuuri lakum idinka waxaan idin samayn min addiini dhoobada xaggeeda waxaan idin, inii anigu akhluqu waan samayn lakum ay liajlikum idinka aawadiin min addiini dhoobada xaggeeda waxaan idinka samayn shay-an baan idinka samayn, shaygaasoo ka hay-ati dayri shimbirka qaabkiisa oo kale ah, shaygaasoo ka hay-ati dayri shimbirka qaabkiisa oo kale ah. Fa anfukhu waan afuufi fiihi dayrkan amba shaygan aan abuuray, fayakuunu wuxuu noqon ahaan doonaa dayraa, shimbir buu noqon doonaa amba daa'ira mid duula biidni illaahi. Markaa awoodaan leeyahay maaha, biidni illaahi baan ku abuuri qadariga ah oo Ilaahay baa u fududayn doona wey. Wa ubri'u waan bogsiin alakmaha ka indhala-aanta ku dhashay. Akmah waa qof aan indhaba Alle u samayno saa ku dhashay weeye, kamhaa baa la yidhaahdaa gabadhana. Wa ubri'u waan bogsiin alakmaha ka indhala-aanta ku dhashay iyo walabrasa ka saancadka qaba, barasta saancadna waynu idhaahnaa, barasna waa la yidhaahdaa. Wa uxyi waan noolayn almowtaa kuwa dhintay ayaan soo noolayn, hebel iyo hebel ma aha, qaar dhintay uun biidni illaahi baan ku soo noolayn, kadib waa dhiman doonaan weeye. Wa unabi'ukum waxaan idinka warrami bimaa waxbaan idinka warrami ta'kuluuna aada cunteen. Gurigii maxaad soo cuntay? Beer baad kusoo quraacatay, kanu baas kanaad cuntay, caanaad dhintay, geel, waxaas wixii ka yimaadeen. Bimaa taakuluun ayaan idinka warray. Wamaana waan idinka warrami tadakhiruuna aada dhiganaysaan ood ku kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiina. Adiga waxaa isaa ku yaalla, waxaa isaa ku yaalla, waxaa isaa waka fii buyuutikum. Ina fii dalika aayaadkaasi amba qisaska waxa ku sugan laaayatan baa ku sugan maaragtay lakum idinka idinku sugan in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa Alla rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waan idin samayn doonaa buu leey. Marka aayaadkii Ciise ayay ka mid tahay. Ereyga mucjiso Qur'aanku ma isticmaalo, aaya ayuunbaa la isticmaalaa. Ereyga mucjiso waxba isticmaalkiisa ha badsanina oo ha ku degdegina weeye. Taasaan idinka warrami, mid walowba gurigaaga waxa yaalla iyo waxaad kaga timi. Markaa dadkan bukay xanuunadan aan dawada lahaynna waan bogsiin doonaa weeye. Markaa wa musadiqan waji'tukum waan idiin imi musadiqan xaalaan ahay kii dhamaynaya, musadiqan xaalaan ahay kii dhamaynaya limaa kii bayna yadaya aniga hortayda ahaa oo min atawraati ah, towraatna waa rumaysnaa weeye. Waji'tukum waxaan idinla imi qadara liuxilla si aan u xalaaleeyo lakum idinka idinku xalaaleeyo bacda aladii kii qaarkii xurima laga xarimay calaykum idinka. Waxyaabaha laga xarimay baa laba u qaybsamayayoo shay marka horeba khabiis buu ahaayoo weligiiba xaaraan ahaa oo aan marnaba dee xalaal noqonayn, laakiin waxaa jiray dunuubtay la yimaadeen aawadeed waxyaabo laga xarimay oo geeli ka mid yahay, wax kastoo cidile. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma khtalada bicadmin. Waxyaabihii asal ahaan xalaasha u ahaa ee dembi ay la yimaadeen lagaga xarimay kaasuunbaa loo fasaxayaa weeye, kaasuu fasaxayaa. Iyo walowxilla inaan xalaaleeyo baan idinla imi lakum idinka idin xalaaleeyo bacd aladii kii qaarkii xurima la xarimay calaykum.
Waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, ay bimucjisatin muu odhan, biaayatin baan idinla imi. Marka aayaad mucjisaadka nebiga markaa ka hadlaysaan, aayaat nabiyi isticmaala ereyga. Biaayatin baan idinla imi, aayadoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka timi. Bale min rabbikum ka mida odhan maa, weligood way garanayaan mintu liibtidaai alghaaya inay tahay. Fataquu llah, alla ka baqa, oo wa adiicuun, i adeeca. Wa adiicuunii yaabaa ku jirta meesha, aniga i adeeca weeye, aniga i adeeca. Litakfiif baa loo xadfay amba liru'uusi ilaay. Ina Allaha alle Rabbii wey, aniga Rabbigay wey, Ilaahay abuuray, idin maamulaya, ina leh, waa tawxiid rububiya wey. Wa rabbukum weeye, facbuduuhu, caabuda.